Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbiga kale ee mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, oo ay ka mid ahaayeen xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin kale ee xisbigaasi, ayaa waxa ay eedeymo u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona ku xidhiidhiyey kulamo la sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maxaa ay dowladda Soomaaliya u qaranaysaa warkaa? Waxay u qaranaysaa dee waxa weeye waa heshiis hoose oo aynaan ogeyn ayaa la galay. Tuhunkaasina xisbiga Waddani horena waa loogu tuhunsanaa, oo tuhunkaas Somaliland oo dhammi way ku ogtay, maantana way ku caddahay. Haddaba waxaanu leenahay waa kan warka, warkii waa kan wakaa. Xilligaasaan daabacay anugu, 9kii subaxnimaan daabacay. Wakaa halkaa waxaa ku qoran 9kii oo buuraa. Waa xilligaan daabacay anugu aan kala baxay websayteka. War kalea la soo geliyey oo xisbiga Waddani leeyahay oo kii lagu beddelo lagu ammaanayo Waddani iyo Nairobi waxay ka dooneen. Waa kan kanna 12kii duhurnimaa kana la geliyey, Waddani baa lagu ammaanaya. Wataa waa 12kii duhurnimo. Kii hore ee fadeexadda ahaana way ka saareen. Waa kan markaan weyddiiyey 9kii iyo rubuc markii aan weyddiiyey beyjkan buu ii soo saaray. Awoodu ma lihid buu igu yidhi websayteku inaad warkii dib u hesho, waayo waannu ka dhilidgaraynay bay yidhaaheen. Waa kaa xilligaan galayna waa 9kii iyo 16 mir, 9kii iyo 11 mirir baan galay, waan ka waay. Haddaba waxaan leenahay qarannimadan Somaliland wixii naga soo maray waa ogtihiin, waa ogtihiin wixii naga soo maray, inaynu curadda ku weynay, inaynu aqoon-yahan ku weynay, in labeentii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa lagu waayey. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay dafiraaddu waxa weeye dee way iska soo koobataa. Markhaatiyaal baa la hayaa cadcad inaad la kulanteen, idinkaa afkiinna markhaati ka ah. Rag wafdigiinna ka tirsan baa noo qirtay inay hudheelka saddexdaa wasiirkii ay idinla degganaayeen. Welibana waxaa ii raacisanoo tidhahdeen iyaguna waxay ka hadlayeen in Soomaaliya lasoo furo, ma garanaysaa, adhigii in lasoo furay Soomaaliyana u socotay. Waa been. Waxay u socdeen oo huteelka u wada galeen oo shirka u wada galeen oo wafdiga intaa leeguu baxay sidii qarannimada Somaliland ay mugdi u gelin lahaayeen. Laakiin waxaan Somaliland waxaan ku faraxsanahay maanta mar hadduu Waddanina uu yahay mucaarad, nimanka halkaa marayeyna ay maanta mucaarad yihiinoo doorashada Soomaaliya ay gelayso, yaa u ballan qaadaya inay helayaan doorashada? Horta intaynu maanta ku baxsanno waa intaa. Waxaa nagaga xumaan lahayd maanta Siiraanyo la kulmi lahaa iyaga oo dee xilkeennii haya, waayo dhaawac buu isaguna gaadhsiin karaa. Waa madaxweynihii aynu idmannay qaranka inuu hoggaamiyo, isagu dhaawac buu ina yeeli karaa. Laakiin xisbi yaroo mucaaradii shacbiga anuu u biqi maayo, qarannimada Somalilandna waxba yeeli maayo. Shacbiga reer Somalilandna wuu ogaaday. Somalilandna waxaan leeyahay war nala arkaay. Waxaana alxamdulilaaya mar haddii maanta aanu isa soo gaadhnay shacbigii iyo saxaafaddii wixii tuhunkii markii hore aanu sheegaynay, annagu horaan u iftiiminay meeshaa in balaaya soo gashay, horaan u iftiiminay, tiina maanta way caddahay. Waxa kale oo iyadoo taa lala yaaban yahay lala sii yaabay, nin maalin dhowda xafladda ka hadlayay wuxuu yidhi Somaliland khariidad cusub baan u jeexaynaa. Taasina waa hadal dhammaystiran weeye. Khariidadda cusubee la jeexaya waannu midaynaynaa weeye. Waxba yaan loo dulmarmarin hadalka.